Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan uu ku hadaaqayey annaga ayaa xisbiyada furnay. Su-aashaan weydiinayaa waxa weeye, Xirsi waa run beriga xukuumaddu ka mid ahaa, ma Xirsi baa Kulmiye beriga ahaa mise Kulmiyaa Xirsi ahaa?
Xildhibaan Axmed Weli oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay furitaanka ururada ee ay ku dhawaaqday xukuumadda talada dalka haysa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaankan ayaa jawaab ka bixiyey hadal uu sheegay inuu ka soo yeedhay inuu ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mid waan ka hafeefanayaa, waa iga kaftan. Xildhibaano macaaridi horta ma jirine, Ciise isagaa u cid ahaan jiray, laakiin anugu Kulmiyaan ka soo baxo, xisbiga Kulmiyaan ay macaarid horta meeye. Macaaridna maanaan in aragtida golaha iyaga taallo unbaa dhinacan iyo dhinacan laga yara kala eegaya, xumaati ma jirto. Taa intaa kaftankaan kaga baxayaa. Taa intaa markaan ku dhaafo, waxa weeye waxa og tihiin dhowaanahan waxa way hawlo ka taagnaayeen furista ururada siyaasadda oo dad badan ay ku kala duwanaayeen. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa uu maanta hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an ballanqaad kasta oo ay bulshada la galaan inay fuliyaan. Sidaa ogtihiin, 2010-kii markii xisbiga Kulmiye teeramkiisii hore guulaystay, wuxuu doorashada ku galu ballan qaaday marka uu guulaysto inuu ururada siyaasadda furi doono. Ballankaana wuu fuliyey. Axsaabta maanta dhinacooda dhulka la dhigi lahaye Waddani ka mid yahayna waa midhihii Kulmiye. Waxay ku yimaadeen siyaasaddii Kulmiye furista ururada siyaasadda ee wakhtigaas ay ku yimaadeen. Markaa taa loo sheego, dimuqraadiyaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland waa mid 20 jirsatay. Waxa weeyaan qarankanna waa qorisu dhiib weeye. Xuquuqda siyaasiga iyo masiirka siyaasiga ee bulshada Somaliland ka dhexeeya cidna lagu raali gelin maayo. Ururadu waa furan yihiin, waa furmayaan. Ninkii wax islahayow almiidaha waasax baan leenahay. Intaa waxay raacaa habeen dhoweyd oo mawla kulmeedka xisbiyada mucaaridka ah waxaa arkayseen iyagoo soo saqdhexe kacay oo hadalkii intuu ka lumay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan uu ku hadaaqayey annaga ayaa xisbiyada furnay. Su-aashaan weydiinayaa waxa weeye, Xirsi waa run beriga xukuumaddu ka mid ahaa, ma Xirsi baa Kulmiye beriga ahaa mise Kulmiyaa Xirsi ahaa? Waa Kulmiya, waa Kulmiyihii ururada shalay furay, waa Kulmiyaha maanta furaya, waa Kulmiyaha tartanka diyaar u ah, waa Kulmiyaha guulaysan doona, waa Kulmiyaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoonsiga gaarsiin doona. Dadkuna haddii aanay one iyo two kala yeelan waa la isbarbaryaacayaaye. Nin mujaahida oo qarankan u soo halgamay sida Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin inta ay ka nool yihiin cid kale dooran mayno. Iyagaa qaranka hogaaminaya, talada dalka iyagaynu ku ognahay. Inana maalinta ururada la furo waxaa la doonayaa reer Wajaale wacdari ay dhigi jireen iyo siday xisbiga Kulmiye u barbar taagnaan jireen isku barbar taagaan. Aad baa umahadsantihi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Si kastaba ha ahaatee, furitaanka ururada ayaa laysku khilaafsan yahay, islamarkaasina khilaaf ka dhex dheliyey golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasiyiinta iyo weliba xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga muxaafidka, taasi oo ay hadda isla maran yihiin ayna ka soo bixin wax jawaab ah, balse ay labada dhinacba sheegayaan in uu furan yahay iyo inaan la furi karin. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.